Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalka Cabdiraxmaan, waxaa rajeynaya dhammaantiin inaan laantihiin barnaamijka Ramadaanka aan taxane ahayn. Xadiiska maanta arbina kula wadaaga waxaa warinaya, maxaan ku dhaha, saxaabiga Anas. Wuxuuna yidhi: Can Anas radi Allahu canhu can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal: laa yuuminu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Subxaana Allah.
هو سلوتي في وحدتي، هو ملجئي في وحشتي، ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Rasuulka sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: qofkiin si dhaba muusan u aaminin oo diinta Islaamka si dhaba muusan u qabsan ama iimaankaaga, maxaan ku dhahaa, kaamil maaha oo mid dhamaystir ma aha ilaa waxaa naftaada la jeceshahay aad la jeclaanaysid walaalkaa kale. Subxaana Allah. Waxaa naftaada la jeceshahay in lagu ixtiraamo oo lagu sharfo, sidoo kale adigana waxaa lagaa rabaa dadka walaalaha in ixtiraam iyo sharaf aad tusto. Waxaa naftaada la jeceshahay in lagu caawiyo markaad u baahan tahay, sidoo kale in dadka walaalaha ayagana aada caawisid markay u baahan yihiin. Waxaa naftaada la jeceshahay, maxaan ku dhahaa, in mala fiican dadka ay kaa qabsadaan, calooshooda, maxaan ku dhahay, aysan waxba kugu heen. Adigana sidoo kale inaad dadka walaalaha aad caloosha waxba ugu qaban, mala fiicanna aad ka qabsatid. Sidaa darteed marka xadiisku wuxuu nagu boorinayaa wax walba aniga adi aan nafteena la jecelnahay inaan la jeclaano walaalka kale. Markaas maxaa dhacaya? Markaas waxaa dhacaya in dadka walaalaha muslimiinta dhexdooda uu jecel aada iyo aada u weyn, maxaan ku dhexdooda uu soo galo, uu ka abuurmo. Markaas dhammaantooda isjeclaadaan. Markaas maxaa dhacaya? Markaas waxaa dhacaya in la waayo qof dhahaya: "Aniga, maxaan ku dhaha, runtii caawinaad baa waaye." Qof walbana wuxuu helayaa caawinaad. Maxaa yeele haddii waxaa naftaa la jeceshaa u samaysay walaalkaa kale, waxaaba la weynayaa qof dhahaya: "Anigu waxaan waaye qof i caawiya." Subxaan Allah. Markaas maxaa dhacaya? Markaas waxaa dhacaya in si wada jira aan wax u cunno, in si wada jira aan wada qasalno, in si wada jira aan u farxno, in si wada jira aan u rafaadno, in si wada jir, maxaan ku dhaha, wax walba nolosha aan u wadaagno. Maxaa yeelay mar walba walaalka aad wax siisid oo aad wax bixisid, asagana dib buu wixii kuugu soo celinayaa. Markaasna, maxaan ku dhahaa, jacaylka dhexdeena yaalla ayaa wuxuu noqon doonaa mid saa iskugu dhex jiro oo aada u ballaaran. Ilaahna waxaan ka baryaa xadiiska inuu na fahansiiyo. Marka waxaa runtii kusoo gebagabeynaya, walaalayaalow, xadiiskan wax nagu amriyo aan si dhaba oo la nimaano. Markaas wallahi waxaa noqon doonaa biidnillah, maxaan ku dhahaa, gacmo isku yimaaday. Haddii gacmo isku yimaadaan, hore waxay Soomaali u tiri: "Gacmo, maxaan ku dhaha, wada jir ayay wax ku gooyaan." Markaas ayaan wada farxaynaa, markaas ayaan wada murugoonaynaa, markaas ayaan, maxaan ku dhaha, wada baashaalinaa, markaas ayaan, maxaan ku dhaha, micnihii horumar wada gaarinaa. Markaas ayaan adduun iyo aakhiraba, maxaan ku dhahaa, noqon doonaa dad isku xiran, aadna isku jecel, aadna isku caawiya. Haddii xadiiska aan la nimaano, adduun iyo aakhiraba guul baan gaarinaa. Markaasna la waayo qof calacalaya oo dhahaya: "Anigu waxaan, maxaan ku dhaha, ka ishtakoonayaa oo dhibaato ka sheeganaya walaalkay kale." Maxaa yeele hadduu walaalkaa wax kheyr uu kuu sameeyo, maadan ka ishtakoon lahayn. Laakiinse maanta waxaa dhacaysa in, maxaan ku dhaha, xumaan midba kan kale aan, maxaan ku dhaha, u gudbiyo intii aan u gudbin lahayn waxaa nafteena jeceshahay. Waxaana Ilaahay ka baryaya inuu naga dhigo kuwo, maxaan ku dhaha, waxa nafteena jeceshahay mar walbana u sameeya dadka walaalahood, si markaas iyagana walaalaheenna kheyrka ee dib noogu soo celiyaan. Ilaahana waxaa ka baryaa inta adduunka aan ku nool nahay inuu naga dhigo kuwa isjecel, si markaas adduunya aakhiraba aan guul u gaarno. Waxaa marka runtii kusoo gabagabanaya iga noqo markaan waa eri, maxaan ku dhahay, haddii aan Soomaali nahay maanta waxaad arkaysaa, maxaan ku dhahay, colaad aada u tiro badan iyo khilaaf aada u tiro badan iyo dhibaato badan inay jirto, taasoo runtii aad ka dhex eegi karto in dadkaani wuxuu qofkaa naftiisa la jecel yahay uusan la jecleen, maxaan ku dhahaa, walaalkiis kale. Kana sidoo kale Ilaahay ha naga dhigo kuwo waxay naftooda la jecel yihiin la jecel walaalahood kale, si markaasi aan hal u noqono, markaasna adduun aakhirana aan horumar u gaarno. Waana mahadsantiin, waana sii share garan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.